Waxaan ka imiday magaalada Fiiq meel la dhaho oo dowlad deegaanka ka tirsan.
Reer Hargeysa kuu soo dhaweey?
Si wanaagsan, dad fiican oo qalbi wanaagsan, si wanaagsan lay soo dhaweeyey. Wallaahi wax fiican baan kala kulmo, saan u malaynayo maaha.
Maxaad malaynaysaa?
Inaan la soo dhaweynayo waxaa dad qalbi wanaagsan iyo inaan la helin. والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تصيمون.
حسن خضر، أنا من دولة إثيوبيا.
Waxaan ka imid dowlad deegaanka Oromada ee Itoobiya. Waxaan Hargeysa u imid dowladdan oo lagu baranayo culuum fara badan sida xadiiska, tafsiirka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn walaal soo dhawow, xagaad ka
Waan dhawahay walaal. Ugu horreyn waxaan ka imiday magaalada Fiiq meel la dhaho oo dowlad deegaanka ka tirsan. Waxaan u imiday dowladda.
Fiiq dowlad deegaanka ka tirsan tahay, halkan maxaad timid?
Waxaan u imiday dowladda.
Dowladda waay. Sidaada caadiga ah maxaad barataa?
Waxaan bartaa aduu cilmigii iyo aduu qur-aanka xifdigiisii, tasiixana waan ku jiraa hadda.
Waay, Hargeysa inaad timaado oo cilmigaa diinigaa u timaado maxay kaaga dhigantay?
Aad ba wallaahi aad baan ugu faraxsanaa marka.
Reer Hargeysa see kuu soo dhaweeyey?
Si wanaagsan, waa dad fiican oo qalbi wanaagsan, dad fiican oo qalbi wanaagsan, si wanaagsan lay soo dhaweeyey.
Maxaad kala kulantay mise maxaad ka filaysay?
Wallaahi wax fiican baan kala kulmo, saan u malaynayo maaha.
Maxaad malaynaysaa?
Inaan la soo dhaweynayo waxaa dad qalbi wanaagsan iyo inaan la helin.
Iminka maxaad heshay?
Dad wanaagsan oo aad u fiican.
Waay, culum maxaa yaabaad halkan ka baranaysaa?
Waxaan baranaa siiradii nebiga, tafsiirka qur-aanka iyo laba kitaabo aadaaba.
Haa, waxaad kaloo ii sheegtaa, qur-aanka ma baratay?
Haa.
Ma dhamaysay?
Haa, waan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Inagu nasi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تصيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayr, aad baan kugu mahadnaqayaa. Hargeysa kusoo dhawow, waa magaalada Asmartiya.
حسن خضر، أنا من دولة إثيوبيا، أنا موجود هنا في هرقيسة.
Magacaygu waa Xasan Khadiir. Waxaan ka imid dowlad deegaanka Oromada ee Itoobiya. Waxaan Hargeysa u imid dowladdan oo lagu baranayo culuum fara badan oo laga faa'iidayo sida xadiiska, tafsiirka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono.
مثل الحديث والتفسير وسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني نستفيد إن شاء الله.